Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaashii Rumi Kitchen inilay. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada video qurux badan iyo maalin qurux badan. Hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, hadday galab kuu tahay sideedana galab wanaagsan. Maanta waxaa halkaa inoogu hayaa video cusub ayaa inoo soo diyaariyey. Waxaan soo galnay waqtigii samarka iyo kaneecada. Waxaan rabaa inaa inooga faa'iideeyo alaab kaneecada dhacdhac lagu siinaayo insha Allah. Ayaan maalin dhaweyd aan soo iibiyey oo aan ugu talagalay kaneecada caruurta inaan habeenkii marka qolalkooda jafaayo inaan ku jafo. Bateriya u baahan tahay, laba xaba bateriya gelinaysaa, dhac ku siinaysaa, waa koronto. Kaneecada iyo ma aragtay iyo duqsigaba waa kula dagaalami kartaa. Duqsigana way qabanaysaa, kaneecada way qabanaysaa, wax alaal wixii duulduulayo oo dhan ayay qabanaysaa. Marka maxay faa'iido kugu tahay habeenkii markii aad ilmahaaga ilaa maalintii dhan daaqadihii way noo furan yihiin, ee daaqadihii shabag haddii kugu xiran yihiin waa okay, haddii shabag kugu xirnayna waa u baahan tahay. Habeenkii marka carruurta intaada seexin ka hor ayaa qolkooda gelaysaa, saasaad waxaan ku yidhi aad u babinaysaa bahashaan, kaneecadii oo dhan iyaday ku dhegaysaa, dhab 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 dhab, waa koronto, iyaday ku dhegaysaa. Kaneecada dhamkay ku dhigta, daaqadaha ilmahaaga u xiraysaa, daahyada u jafaysaa, daaqadaha u xiraysaa, dhag waa ku seexinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, aaday inay anfacaysaa insha Allah. Halkan waxaa kaloo inoogu hayaa microwaveka ayaan rabaa in aan dhaqo si sahlan oo dhib yar ayaan u dhaqayaa insha Allah. Maxay hayto microwaveka meesha cuntada lagu rito oo ma aragtay muhiim ay tahay in mar walba laska dhaqo, oo xataa haddii aad cuntada aada ku kululeysanaynin, waa cuntada markaad bislaysid oo kale waa laskaga xareystaa. Kule an waa markii qof uu maqan yahay oo kale ama ilmo uu yiraahdo ma cuni karo oo kale, microwaveka un geliya. Haddaan subaxii laxooxood usii duwo oo kale ay hadhowta imaanayaan, microwaveka u geliya. Marka meel yaroo cuntada lagu keedina way tahay. Waxaan asxaabta kusoo buufiyey, saa arkayseen baa, daawada lagu buufiyo ovenka ayaan kusoo buufiyey, maadaama isaguba uu yahay oven yar oo kale uu yahay. Maasha Allah ayay daawadan ka dhigaysaa, kaale arag ayay ka dhigaysaa. Burushkaas yarta aan wax ku dhaqdhaqda oo meelaha luqluuqyada aan ku dhaqan waan ku dhaqayaa. De inaba caadi maaha si maasha Allah. Daawadan waxaan ku jeclahay, waa ku shubay, hadda waa ka tegay, dhowr daqiiqaan ka maqnaa, adiga 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqaan ka maqnaa, waa usoo laabtay. Waaniga dhaqaya, waayo wasaq badan ma laha, maalin walba gacanta ayaan marinaa, soo maahan? Marka insha Allah videoga waxaan rajeynayaa hooyooyinka in uu u noqon doono dhiirigelin, hooyooyinka ugu talagalay. Maasha Allah, waxa fiican ma ogta in lais dhiirigeliyo, ininkan ay dhiirigelisaan oo videoyaasha aa iisii share garaysaan, ana saan usoo dadaalaya aa iigu dadaashaan biidnillahi kariim. Maxay ahayto videoyaasha waa videoyaal waxtar leh, maxay ahayto oo ku dhiirigelinayo oo ma aragtay wax laga yaabo inaad wax maanta aadan ujeedin oo caajis ku haya, caajisku kaa kicinayo. Hadda haddaan caajiska kaa kicinayo, sii share garay videoga. De waa ku kaa. Maadaama cuntada aan ku gurano, cuntana aan ku kululeysano, waxaan sameynayaa si fiican ayaan usoo nadiifinayaa maradaas. Hadba waa soo dhaqayaa, deedna waan kusoo tirtiraya. Waa ujeedaan, wasakh badan ma laha, haddana waa uu ka baxayaa wasaq korka, hoosta, meel walba dhag gacantaa si fiican usoo marinayaa. Kaamirada gacanta ku hayaa, iga raali noqda. Saasaan gacanta aan marada waan soo biyo raacinaya, haddana waan kusoo tirtirayaa si ma aragta u nadiif uu noogu noqdo insha Allah. Waxaan jeclaa in videoyaasha ay waadix inay noqdaan. Waa ujeedaan halkaasaa walaashinka aragtaan, soo maa? Ya hadda waa kaasaa. Xagga dhinaceeda korena waa dhaqaynaa, waa tirtiraynaa. Adig waxaa fiican wixii damar aad gacanta u qaadaysa, ma ogtahay inaad si fiican aa ugu xaysid. Mararka qaarkood haddii oo muddo aa isticmaalaysid wuu kala furmaa isagoo dhan furfuraysa, laakiin hadda waa inaad ma aragtay maalin isaga u khaas aa furfurtaa oo marwaxadiisa iyo gadaal iyo aad tirtirtid. Laakiin maxaama isugu shideyneynaaba annaga dhibkaasoo dhan maxaana geliyay macaa marwaxadda gaara? Waxaan waxa waaye waa electric waaye. Waxaa laga yaabaa inaad meel ka qaladid, waxaa laga yaabaa inaad laba fiilo islahayn iska taabtaan. Marka maxaaba kuu geysta samar way asxaabta caruurta qilqeylinaysa. Ovenkii waa soo dhameynay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaa casariye yar oo hee kala gooso ay noo sameeyo, kala gooso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caruur hadday ku joogto ay jeclaanayaan. Hadda hadduu xaajiga joogana weekendiga aa ugu tuuraysa, maxaa dhacay? Caruur keliya ya caruur keliya baana xaajigana ha loogu tuuro oo nafta ha loogu tuuro. De waa ini kaasaa.
Halkan waxaan ku haystaa, haddii aad baradhada diyaarka haysatid oo jibiska lagu talagalay waa isticmaali kartaa. Haddii kale aniga tan waaweynaan soo gataa si aan cuntadan ugu karsado, ilmahaygana galabtii u baahan yihiin aan jibiska dhac uga soo siiyo. Zaaid u waaweynta waa ujeedaan. Waa soo fiiqaynaa, si fiicana iskaga soo dhaqnay baradhada. Ciid ciid iyo waxbay leedahay, si fiicana iskaga soo dhaqnay. Markaan soo dhaqnay kabacdi waa diiraynaa. Waa soo jarjartay. Markaan soo jarjartayna waa arki doontaan saan u jarjaray insha Allah. Waqtiga inoogama luminayo soomaha baradho. Halkan waxaan ku haystaa kip fillet ayaan ku haystaa, ama kip steak, ama digaaga steakiisa, ama ha aniga digaag un baan u aqaanaa. Kip waxa weeyaan Netherlandka weeyaan, chicken waa Englishka, digaagna Carabiga iyo Soomaalida waa digaag bay dhahaan. Magac kale uma aqaani, magac kale uma aqaani aniga, laakiin Soomaalidu way lahjada badanta, dad baa si kale u dhaha, laakiin anigu digaag ayaan u aqaanaa. Saa ujeedaan, waxaan kusoo shubay in yaroo cusbo ah, in yaroo maxay ahayto oo maraq digaag ah, in yaroo filfil ah, in yaroo xawaaj kaari ah, in yaroo bisbaas ah iyo wax yar oo ah food color ah ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo caanaha garoorka ah ayaan kusoo daray. Hal xabo ukuna ayaan dhac ku siiyey. Alaabtan waxaa la dhahaa isku gee ayaa la dhahaa. Dhagdhagdhag qaandadan ku walaaqaynaa, waa isku qasayna, waa isdhexgelinayna cusbadii wixii dhan isdhexgalaan. Daboolka un jeedinaynaa, meelaan iska dhigaynaa. Hadhowti markaan baradhadeena adduunkeena soo shiilno waxaan ka dhiganaynaa marka ugu dambeysa waxaan sameynaa ayaan ka dhigan doonaa. Caruurta way jeclaadaan maahane, casariye wuxuu u noqday inabaan caadi ahayn baan ku yiri. Waa jeclaadeen caruurta, maasha Allah. Baradhada inaan tusayaa, baradhada saanaan usoo diyaarsaday, waa qalajinayaa asxaabta. Saxankaana waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey baradhada. Saxankan weynaan kusoo shubtay, straashaan u qaatay, waan qalajiyey, waan qalajiyey, waan qalajiyey. Tuweyd nadiifa u qaadanaysaa, waa qalajinaysaa, waad qalajinaysaa. Waxaa rabaa inay qalayl noqotaa la rabaa markaa shiilaysid. Waxaan ku daraynaa asxaabta 3 qaando oo burka cad ah ayaan ku daray, maadaama baradhadu aada u badan tahay. Cusbo yar ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa hal qaando iyadana waranga ah ayaan ku darayaa insha Allah. Warangadaan ku darayaa, saddexdaa shay ayaan ku daray, waa isdhex gelinayaa baradhadan. Yacni waxay noqon doontaa ada ininkaaba arki doono baradho maasha Allah saa u taagan, qabarax kala dhahayso, saa u kala sharqamayso, oo waxay noqonaysaa xabadba xabad aan hadhowta qabsanaynin. Laakiin intay kulushahayna maasha Allah, haddii aad qofkaad siinaysa intay kulusha aa hordhigtidna, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Oo baradhada markii la shiil waxay ku fiican tahay intay kulushahay in la cunay ku fiican tahay. Saliid ayaan ku shubanaynaa daawahayna, saliid nadiif ah ayaan ku shubanay, waayo baradhada waxaa fiican markaad shiilinaysa saliidda oo nadiifa inaad ku shiilatid. Saliidda hore ku taalay waa lagu shiilan karaa, sida maaragtay kalluunka oo kale iyo saliidda hal mar isticmaasho oo kale waa lagu shiilan karaa, bacdayna waa iska daadin kartaa. Laakiin baradhada haddaa mar shiilinaysa waxaa fiican saliid nadiifa inaad ku shiilato ayaa fiican. Waa ujeedaan, waa soo shiilayna asxaabta, see kusoo baxdaan waa arki doontaan. Waa ujeedaan maasha Allah markii cabaar noo soo shiilantay, de inaba caadi ma ahan, bahal cajiiba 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 noo soo bixi doonta. Sharqanta ila dhegeysta. Maasha Allah, waa maqlayseen asxaabta say u sharqamayso, inaba caadi maahan, xabad xabad kuma dhegayso, kaale arag bay noqotay. Halkan waxaan ku shubtay hal qaando oo sooraysa ujeedeen iyo 2 qaando oo burka cadaan ku shubtay. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo milix ah. Haddaa rabtid waxaa ku shuban kartaa paprika, paprika ku shuban kartaa, xawaaji yaraa ku shuban kartaa. Laakiin ani wixii oo dhan maadaaman digaagii hore aan kusoo shubtay, uma baahni inaan mar labaad aan haddana maaragtay waxyaala qasqaso. Digaagii oo ii diyaarsanaa ayaan asxaabta soo diyaarsaday. Waa ujeedaan maasha Allah, saliidii aan ku shiishay baradhada ku shiishay ayaan rabaa inaan ku shiilo. Dhab dhab dhab, xaba xabadaan ugu ridayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu soo shiilmayaa, inaba caadi maahan. Daawasho wacan asxaabta. Hadduu video ku cajabiyana subscribe-ka ii saar, iisii leegare, iiguna sii share garee asxaabtaada, iigu sii share garee si ay dhiirigelin iigu noqoto. Daawashada ay daawashanaysana waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayra. Asxaabteydii hore, asxaabta dambe ee aan arkayo, maasha Allah, asxaab badan oo igu soo biiraysana waaba maba in ilaawi karee. Jazaakum Allah khayra, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada janaalkiina iyo walaashiin iyo gurigiina kusoo dhawaada. Anaa hubo janaalkan waa ina cajibin doona. Haddaan mar kusoo biirtay ka baxsan maysid baan kuuriye. Hadda waxaan ku leeyahay Soo qoryahaaga iyo oodahaaga iyo bustahaaga iyo barkintaada intaba soo diyaarso, hore usoo qaado. Oo asxaabta cusub weeye, asxaabta hore barkimahooda meesha u yaalaane. Asxaabta cusub waxaan leeyahay barkimihiina iyo bustayaashiina iyo adduunkiina soo qaata. Meeshan qofka yimaado ma baxo, ma baxo. Aad baa ini salaamaya dhammaantiinba. Waa walaashii Ruun iyo kaftankeeda yaraa. Alaabteenaan soo diyaarsanayna asxaabta oo ujeedaan, saxankaasaan kusoo diyaarsanay. Maxay hayto, digaag kale oo nooc kalena waan sameeyey asxaabta, laakiin ini lama qaybsan. Hadda kahor channelka waan soo geliyey digaag kale oo isagana maasha Allah tabaaraka Allah carruurta casriye ugu sameeya. Marmar aanan maba kaxaysan anakaas, isbuucii laba mar waa sameysanaa. Waxaana jeclahay inaan inla wadaago sida ugu dhaqsaha badan jadwalkeyga cuntada isbuuclaha ah, sida aan u kala qeybiyey iyo sidaan wax u kala sameeyo inaa inala qaybsadaan jeclahay, waana inala qaybsan doonaa biidni Illaahi kariim. Maadaama hooyo caruur haysataan ahay, channelkan uu yahay channelka hooyooyinka caruurta aan ugu talagalay qaabka ugu fudud ee cuntooyinka caruurtaada ugu sameyn kartid iyo si stress la-aana. Caruurta waxaan ku yiri, "Hooy kan maraba, hooy kan maraba," way waalaantay, way ku dawaqinayaan mararka qaarkood. Digaaga kale waa kaas asxaabta, saas aan soo diyaarsaday. Kii aan sameynaya aragteena waa kan, bardhadina waa kan, saxanka quruxda badanna saxana asxaabta iskale, saxana caruurta iskale, kala go, hala kala goosto. War waa walaashiin Romeo ina leh. Videoga hadduu ku cajabiyey waa ku kaasaa, sii gudbi. Maxay ahayd halka waxaan kusoo shubay, muxuu ahayd, alaab oo ketchup oo kale, laakiin ketchup aan ahayn oo bisbaas bisbaas oo kale ayuu dhadhamaya xoogaa. Waxaa ku jira hot, kuleel kuleel ayaa ku jira digaaga dhexdiisana. Ujeedaan asxaabta soo kusoo baxay, inaba caadi ma ahan baan ku yiri, anaaba anuu igu tegay kala bar. Dhinaca kalena mayonnaise aan ugu soo shubay. Nin walba iyo dooqiisa. Casariye inaba aan caadi ahayn oo si daacada loo sameeyey. Waa walaashii Rumo inal. Intaan videoga mid kaloo kasii qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walba adduunka ka joogtaan walaalayaalo, anoo hadalka rabo inaan sii hadlo uu videoga iga go-aa, maalin walba iga dhamaadaa.